بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, muxaadaradeennan caawa waxay ku saabsan tahay, maadaama muxaadaradeenii hore aan uga soo hadalnay Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fii culaah wujuudkiisa, wujuudkaas adiladiisa maadaama aan kusoo sharaxnay muxaadaradii hore, ayaan muxaadaradan insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala u waajibay, annagoo ku socon doona sidii hore baan u sheegnay tartiibka ay ku socdaan culummada mutaaqiriinta ah, oo ah sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala in loo qeybiyo. Waa ogtihiin sifaadka dhowr qeyba loo qeybiyaa, oo culummada nufaatul axwaalka ah, axwaasha anfinaysa, axwaasha waa ka hadli doonaa. Sifaadkii waxay ka hadlaan haddee sifaatulmacaaniga ayay ka hadlaan. Culummada axwaasha sugtana sifaadka waa kuwa u qeybiya sifaad nafsi ah iyo sifaat salbiya iyo sifaat macaaniya iyo sifaat macnawi ah. Macnaha culummada nufaatul axwaalka ahna salbiyada iyo macaaniga ayay sheegaan. Haddii aan niraahno yacni wujuudku waa caynu daat, oo asagu ma ahan daatadii wax ka ziyaada. Bacdulmutaaqiriinna sifaatka waxay u qeybiyaan ilaa lix qaybood u qeybiyaan, oo inay dhahaan sifaat daati ah, sifaat macnawi ah, sifaat lmacaani, sifaat lficli, sifaat salbiya iyo sifaat la yiraha sifaat ljaamica. Marka tartiibka mashhuurka oo aan naqaano oo Imaam Sanusi iyo ku socdaan mutaaqiriintu baan hadda ku socon doonaa, oo waxaan ka bilaabi doonaa sifaadka salbiga ah. Sifada koowaad, maadaama yacni wujuudku caynu daat uu yahay, oo markii horeba hadee ithbaatu saanic, ithbaatu wujuudi saanic aan soo sugnay, Ilahay jiritaankiisa aan soo sugnay, waxaa ku xiga waa inaan sugno saasaan sifadii nafsiyada ahayd ku sugno wujuudka Ilaahay ahayd. Waxaa marka aan ka bilaabayno waa inaan sugno sifadii sifaadkii salbiyada ahayd. Sifadii koowaad marka aan ka bilaabano ah sifada qidamka. Sifaadka hal mar haddaan dul maro, qeybta ugu dheer oo culummada u qeybiyeen waa markii sifaadka lix qeybood loo qeybsho, oo tusaale ahaan la dhaho sifaadka waxay qaybsadaan daatiya, macnawiya, macaani, ficliya, salbiya iyo sifaatuljaamica. Hadde sifa nafsiya waa taqaanaan, waa sifo kasta oo daatada aan la suuraysan karin iyada la-aanteed. Ama culummada xaalada sugta haddaan ku socno madhabkeeda, waxaa dhihi kartaa waa cibaaratun can kulli xaalin oo yathbutu lidaati u sugnaanahaya, daatadana u sugnaanahaya, hayra mucallalatin, xaalataha daatadaas mid la cileeyey qeyrkeed. Ama waxaa dhihi karaa waa sifatun laa yutasawaru infikaakuhaa can idaat, waa sifo aan la suuraysan karin daatada in ka infikaakdo. Sifaadka markii aan joogno macnawiga ah oo culummada axwaasha sugahaya ay dheheen waa sifaat ka zaa'ida sifaatulmacaaniga, haddaan ku soconno culummada nufaatul axwaalka, waxaan dhihi karnaa in la yiraahdo sifaadka macnawiga waa kullu xaalin thabatat lidaati mucallalatan bimacnan qaa'imin bidaat. Mid kasta oo noo imaan doontaa dabcan, hadda inaan aada ugu sii dheeraado ma rabo. Sifaatulmacaanigii waa almacaani almuujibati lilaxwaal baa isaga soo gaabsan kartaa, ama waxaad dhihi kartaa waa kullu sifatin qaa'imatin bilmawsuufi, waa kullu sifatin sifa kasta oo qaa'imatun, kullu sifatin sifa kasta sifadoo qaa'imatin bilmawsuufi mawsuufkan ku qumaysa, muujibatin lahu xukman, xukman u waajibinaysa. Oo sifaat lmacaani macnaha cilmi markuu ku qumo daatadii wuxuu u keenaya u waajibinayaa caalim inay tahay. Wujuubka waxa laga wadaa uu ka laazimaya macnaha. Sifaat lafcaalku waa cibaaratun can suduuri alaathaari can qudrati illahi tacaala. Sifaat lafcaalka waxaa laga wadaa mutacalaqaadka, tacaluqaadka qudrada tanjiiziga, tacaluqaadkeeda oo tacaluqa qudrada oo tanjiiziga ah waxaa la yihahdaa sifaat alafcaal, si khalqiga Ilaahay, rasqiga Ilaahay, ixsaanka Ilaahay. Marmarka qaarna in laga cabara laga yaabaa khaaliq, raasiq, muxyi, mumiit, wahaakada. Ibnu Carabi wuxuu ku dhahay kitaabkiisa la alamad alaqsa sifaadka uga hadlo waa ilaa 70 isim buu yiri sifaat alafcaalku. Sifaat salbiya waa taqaanaan, waa kulu maa yamtanicu an yuusafa bilbaari tacaala, waa isaga soo gaabin kadhaa wax kastoo ay mumtanic tahay Ilahay in lagu tilmaamo. Waan sheegi doonaa tacaariifta kalena insha Allahu tacaala. Sifaadka markii laga hadlayo jaamicada, sifaat uljaamica waa sifaadka kulli macniyaas dhan kulminaya, oo hadda cizatullahi oo kale, jalaalullahi oo kale, cadamatullahi oo kale, kibriyaaullahi oo kale, sifaat uljaamica la yihahda. Waayo markay tiraa jalla bikada, sifaatu thubuutiya dhan baa soo gelaya, ama qadiim Sifaadka thubuutiga markaa tiraa jalla can kadana, Ilahay waa ka nastahnaa, suluubtii oo dhan ayaa soo galaya. Marka annagoo raacayna marka daqiiqada mashhuurka ah aan ka bilowno marka sifaadka salbiga ah aan ka bilowno, annagoo raacayna daqiiqada mashhuurka ah oo yani la wada garanayo. Sifaadka salbiga ah, sidaa iska ogtahaba, waa sifo kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala yani ka anfinaysa nuqsaan, ka anfinaysa ama wax ay mustaxiil tahay Ilahay in lagu tilmaamo, Ilaahay jala jalaaluhu watacaala fi culaah ka anfinaysa. Sifada ugu horeysa marka waa sifatul qidam, qidamu saanic, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay qadiim. Qadiimnimadu marka kow dhowr siba waa uga hadli doonaa sifadaas. Marka sifatul qidamka ah dhanka koowaad waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala marka koowaad macnaha horta qadiimku muxuu yahay, aimadu ashaaciradu waxay ku fasireen oo mutakalimiinta. Marka labaad waxaan ka hadli doonaa taariikh ahaan iyo sifadu ma sifa salbiyaaba, ma sifa nafsiyaaba, ma sifatulmacnaaba, maxay tahay. Marka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa daliilka qidamka ayaan ka hadli doonaa iyo aqsaamaha uu leeyahay. Qidamka Imaam Ghazali bisuu ku fasiray luqa ahaan waxaa loo dejiyey ifaadatu taqadum fi lwujuud. Ataqadum fi lwujuudku marka ama ha noqdo wax awal leh ama waxaan awal lahayn. Sidoo kale alimaam Abulxasan Alashcari, imaam ahlisunnati waljamaca, wuxuu yiri: alqadiimu fi luqati waa kullu mawjuudin istamara wujuuduhu, waa mawjuud kastoo istamara wujuuduhu qadiim waa lagu magacaaba, xataa caada kalcurjuuni alqadiimi oo kale. Yani qadiim xagga luqada wuu ka camsan yahay xagga isdilaaxa, oo isdilaaxa qadiim waxaa la yidhahda saan arki doono wixii aan bilow lahayn bay mutakalimiintu u yaqaanaan, laakiin luqawiyiintu shay kastoo muddo soo jiray qadiim way iska dhahaan. Oo gurigan hadduu hal sano dhisnaa waa qadiim baa leedahay, marka loo fiirsho guri 2 maalin dhisnaa. Beytun qadiimun baa leedahay, binaaun qadiimun baa leedahay, shaykhun qadiimun baa leedahay. Marka qadiimka sidaasaa loo isticmaalaa isdilaax ahaan. Markaan u nimaana marka taas waa luqada. Alimaam Fakhrudiin Raasi wuxuu yiri: alqidam waa cibaaratun can addawaami min alazal ila alabad, cibaaratun can addawaami min alazal ila alabad, qidam waa la dhahaa. Sidoo kale wuxuu yiri: azal waxaa la dhahaa alladii lam yazal, yani azal waa alladii lam yazal. Abadina waxaa la dhahaa alladii laa yazaalu. Fiir marka muxuu ka dhigay imaamku qadiim: addawaam min alazal ila alabad. Kow, azalna muxuu ka dhigay? Alladii lam yazal, wixii aan zuulin horay u jiray. Abadna muxuu ka dhigay? Alladii laa yazaalu, midka aan zuuleyn. Sidoo kale mutaaqiriintu sida ay ku isdilaaxeen baa ogtihiin oo sanuusiyaadka iyo kitaabadan aan ku barateen, oo markii aan niraano qidamku waa sifo salbiya sida raajixa, qidamku wuxuu noqonaya macnihiisu markaas cibaaratun can salbi alcadami asaabiqi cala alwujuudi, shaygan cadam hore in laga salbiyo, yacni shaygan bilow la'aan inuu yahay, bilow la'aan oo cadam hore laga salbiyo, ama cibaaratun can cadami alawaliyati lilwujuudi, ama cibaaratun can cadami iftitaaxi alwujuudi, waana isla mid: cadamu iftitaaxi alwujuud, salbu alcadami asaabiq cala alwujuud, cadamu alazaliyati lilwujuud. Midka ku tilmaantidba waa macnihii qidamka oo isdilaaxiga ahaa. Sidoo kale waxaa la isweydiin karaa, aimo badanaa dabcan tacriifisay. Alimaam Qutbudiin Almisri oo ardaygii Fakhrudiin Raasiya wuxuu ku tacriifiyey, imaamkan weyn oo mutakalimka oo kitaabka weyn oo muxasalka Fakhrudiin Raasi sharxay, wuxuu yidhi: wa huwa aladii laa awala lizamaani wujuudihi. Marka aimo badan oo qudamaa asxaab ah ashaacirada qudamadeedana waxay ku tacriifiyeen almawjuud aladi laa awala liwujuudihi. Calaa kullin qidam macnihiisu waa sidaas, oo shaygan bilow la'aan inuu ku tilmaaman yahay, oo bilow la'aan ayaa qadiim la dhahaa. Qadiimka iyo azaligu maxay ku kala duwan yihiin? Qadiimka iyo azaligu markii oo laga hadlahayo shaygan waa qadiim iyo shaygan waa azali, waxaa camsan azaliga ayaa qadiimka ka camsan, sida uu caddeeyey alimaam Sayid Shariif Aljurjaani, Sayid Almuxaqiq qudisa siruh, markii uu yiri alimaam Cadudiin Aliiji mawaaqifkiisa, uu yiri: azaliyun azaliyun, Ilaahay subxaanahu watacala sifaatkiisa soo ka hadlay, Baa sayidku intuu qabtay buu yiri huwa acamu min alqadiimi. Soo ma jeedid? Waa laga yaabaa dadka dulaabta inay siraan yaa caamsan warkii sayidka qaada. Marka naska huwa acamu min alqadiimi bay sayidku, azaliga asaa ka acamsan qadiimka. Limaada? Wuxuu ku celiyey liana acdaama alxawaadithi azaliyatun walaysat biqadiimatin. Xawaadithta acdaamteeda, waxyaalaha annagoo kale inaan cadam ahaan jirnay, waa azali, laakiin qadiim ma ahan, qadiim ma ahan. Ereygaas marka waa fahamtay oo inuu azalku ka acamsan yahay qadiimka. Sidoo kale culummadu fiiri waxay ka cabiraan cibaarada, waa aragtayoo azali markii lagu leeyahay azali, bacdu ahlicilmi waxay dhaheen shaygan waa azali markii la leeyahay, aslu hadihi kalima horta waxay ka timid lam yazal ayay ka timid, lam yazal. Markaasaa la nisbeeyey, nisbadiina ma toosnaanaysa ay dhaheen ilaa ikhtisaar in la sameey maahan. Markaasaa waxaa la yidhi yazali, yazali baa la yidhi. Markaasaa ya-dii waxaa loo bedelay alif baa loo bedelay, waayo alifta waa ka fududahay ya-da. Markaasaa waxaa la yidhi azali, azali, sida rumxiga loo nisbeeyo diyazan oo kale, markii la nisbeynaha loo dhaho azani si loo dhaho kale. Marka halkaasna waa laga keenaa, halkaasna waa laga keenaa. Culamada qaarna waxay dhaheen azal waa ismun limaa yadiiqu alqalbu can taqdiiri bidaayatihi min alazal. Shaygan markii oo azal xagga luqada waxay dhahaan waa addiiq baa laga keenay, ciriiri. Marka shaygan bilow inuu u qadaro dihnigu markuu ka caajizo ayaa waxaa la yihahdaa azal, azal ayaa la dhahaa. Ebedkan waxay dhaheen annufuur baa laga keenay, waa ismun limaa yanfaru alqalbu can taqdiiri nihaayatihi, oo waa magac wixii qalbigu uu ka cararayo nihaaye inuu u qadaro. Waasna waxa laga keenay dhaheen min alubuud oo annufuur ah. Luqa ahaan meesha labada erey laga keenay azalka iyo abadka ayuu ka hadlaya. Marka azalina saas kusoo baxda oo lam yazal oo la nisbeeyey inay tahay, abadina saasay ku timid. Marka azalna wuxuu ishtiqaaq uu la leeyahay diiq oo ciriiriya luqa ahaan, abadkiina nufuurkii oo min alubuud baa laga keenay oo nufuur ah, sida uu ku baraarujiyey alimaam alfanaari, muxaqiqa weyn, imaam alfanaari mutakalimka. Intaas markaan haddaan uga gudubno qidamka luqadiisa, taariikh ahaan waxay haddaan soo dulmarno horta sifadan qidamka sideeda ma ilaahay markaa lena waa qadiim. Qadiim ma daatadiisu ilaahay u yahay mase macnuu ku yahay? Yani siduu qudradoo kale ma sifatu macnaaba oo sifatu macaani miya mase waa sifaatu daat? Alimaam Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Iidaaxu lburhaan fi raddi cala ahli zayqi waduqyaan, oo kitaabkaas la yidhaha Iidaaxu lburhaan fi raddi cala ahli zayqi waduqyaan, imaamku wuxuu madkhal uga dhigay kitaab kaloo la yidhaha Almuujaz, Almuujaz kitaab la yidhahdo oo imaamku leeyahay. Kitaabkaas Iidaaxu lbayaanka imaamku wuxuu ku yiri alimaam Abulxasan Alashcari ina alqadiima qadiimun limacnan, oo imaamku wuxuu qabay waagii hore sida kitaabada waa ku aragtaan mar kasta sifatulqidamku sifadaas inay tahay sifatu macnaa inay tahay, oo qidamku wuxuu ka tirshay macaanida ayuu ka tirshay, sida baqahaba culamo badan ay u qabeen inay tahay sifatu macnaa, yani markii taxqiiqa mutaaqiriinta laga soo tago. Sidaas qidamka macne in lagu tirshana waa qowlu Abilcabaas Alqalaanisi oo min muqadami asxaabina. Abulcabaas Alqalaanisi oo akhyaarta waaweyn oo qudamada asxaabta ah ka tirsan oo dabaqadaas Imaamul Ashcari oo kale ama mashaayikhtiisa dhacayso ahaa ayaa isna qaba. A'imo badan marka oo a'imadaas dhexe ah, quruntii dhexe ah oo a'imada waaweyn oo ashaacirada ah, iyo imaamka laftirkiisa alimaam Abulxasan Alashcari wuu ka soo laabtay fii awal amrigi, wuu qabay, wuu ka laabtay, wuxuu u laabtay qidamku inuu yahay sifatun nafsiya inuu yahay. Oo Ibnu Furak raximah llahu tacaala wuxuu ka xikaayooday imaamka inuu ku sheegay kutubtiisa badankeed, khaasatan tafsiirkiisa weyn oo Mukhtasanka la yiraahdo, inuu ku yiri ana aladii nakhtaaruhu wanadhabu ilayhi ana alqadiima qadiimun binafsihi. Markaasuu Ibnu Furak wuxuu yiri wacalayhi alxudaaqu min asxaabina walmunaadiriina canhu. Marka Ibnu Furak sidaasuu ka sheegay iyo aimo aad u tirsi badan oo aimada muxaqiqiinta oo dhan, mutakalimiinta oo ashaacirada Way ka xikaayoodeen imaamka Abulxasan Alashcari inuu ka laabtay qidamku inuu yahay sifatu macnan, oo uu u laabtay qidamku inuu yahay sifa nafsiya inuu yahay fii aqri cumri. Marka imaamku muxuu u laabtay iyo kitaabadiisii dambe qidamku inuu yahay sifa nafsiya. Sidoo kale Cabdallah ibnu Saciid ibnu Kulaab, Cabdallah ibnu Saciid ibnu Kulaab Albasri, imaamkaas weyn oo mutakalimka ah oo aimada waaweyn ka mid ah, asna wuxuu dhihi jiray, wuxuu qabay qidamku inuu yahay sifaat lmacaani, sida Qalaanisi oo kale. Wuxuu dhihi jiray inahu sifatun zaa'idatun calaa daatihi tacaala kalqudrati waalcilmi, waana sida Abulxasan Alashcari markii hore uu qabay, oo qowlkaas Ibnu Kulaab ayuu ku raacsanaa. Marka meeshaas waxaan ka fahmnay marka taariikhda uu soo maray qidamku. Mutaakhiriinta marka u timaadid oo culammada mutaakhiriinta mucdamkoodu waxay ayidahayaan, adilana saareen qidamku inuu yahay sifa salbiya, sifatun salbiya, sida hadda cashka aan uga hadlayno, oo sifatulmacaani usan ahayn, oo baqaha iyo qidamkuba ay yihiin sifatun salbiya. Sidaas darteed waa arkaysaa yani kutubta mutaaqiriinta dhan markaa fiirisid, yani mutaaqiriinta dhan waa khilaaf saasa kama jiro, mucdamkooda ama jumhuur mutaaqiriin oo isku waafaqsan yihiin qidamku inuu yahay sifa salbiya inuu yahay qidamku. Oo Imaam Sanuusi raximah llahu tacaala xitaa markaa fiirisid sharxiisa Sanuusiga oo kale, sida aan xasuusto, qidamka iyo baqahaba markuu ka hadlay, waxa uu sheegay yani in la yiraahdo qidamka iyo baqaha waa sifaat nafsiya, in la yiraahdo oo sifa nafsiya laga dhigo labadooda qidamkii baqaha inay daciif tahay, inay daciif tahay. Sidoo kale wuxuu yiri marka taasuu ka hadlay, waxaa shaadoobay buu yiri dadkii yiri waa laba macne oo daatada ku qumay, sida cilmigii qudradoo kale, mana qarsoona inay daciif yihiin. Sidoo kale wuxuu yiri qowlkaas waxaa kasii daciifsan dadkii kala geeyoo dhahay qidamkuna waa salbi, baqahna waa wujuudi. Sida muxaqiqiintu ay qabaan oo xaqa waa inay labaduba salbiyaan ay yihiin. Marka mutaaqiriinta warkooda wuxuu kusoo horsaday qidamka iyo baqahaba inay yihiin laba sifo oo salbi ah. Oo qolada tiri qidamka waa sifa nafsiya, haddi waxaa lagu radinayaa sifa nafsiya waa wixii daatada la-aanteed aan la suuraysan karin. Daatana iyadoo qadiim ahayn waa la suuraysan karaa, waayo hadda ithbaatu saanic aan sugna, fiiri inuu qadiim yahay in kale maan ka hadlin. Kabacda waxaa sugaysaa inuu qadiim yahay. Yani marka koobaad Burhaan waxaa u raadinaysaa daatada inay jirto, kabacda Burhaan kale waxaa u raadinaysaa inay qadiim tahay, inay baaqi tahay. Soo ma jeedid? Taas waxaa ka daliila marka in sifa nafsiya aysan ahayn. Tan kale oo kutusinaysa sifatu macnaa qadiimka inuusan ahayn, hadda qadiimku hadduu macno yahay, qidamka laftirkiisa hadduu sifatu macnaa yahay sida qudradoo kale, qidamkaas xaadith ma aha, asna waa qadiim. Muxuu qadiim ku yahay asna marka? Sifo kaloo macnaa. Qadiimkaas kaloo haddana muxuu qadiim ku yahay? Sifo kaloo macnaa. Tasalsulaa ka imaanaya, waan mustaxiil. Idan saasay aimadu ku radiyeen in qidamku sifa salbiya uu yahay oo sifo uusan ahayn nafsiye ah. Dabcan bacd usuuliyiin baa yiri waa xaalo oo daatada ku qumto oo aan mucallalo ahayn. Kuwa naafiin lilaxwaalka ah oo laftirkooda usuuliyiinta waxay dhaheen waa xaalo ma dhahayno, laakiin wuxuu u laabanaya ilaa istimraar alwujuud, yani sifa nafsiya bay u celiyeen bacd alusuuliyiin oo aan ahayn kuwa xaalada ku qowlahaya. Marka sida ay dhaheen jumhuur asxaabta ama muxaqiqiinta ama xaqa ah waa madhabka, waa inuu qidamku yahay salbi inuu yahay waaye. Cabdallah ibnu Saciid oo kale ibnu Kulaab oo qaba qidamku inuu yahay macne oo hadda aan radinoon tasalsula ka dhalanahay, laba xujo u daliilsaday in qidamku sifatu macna uu yahay, waana sidii alimaam Abulxasan Ashcari uu qabo waagii hore uu ka laabtay, Qalaanisina uu qabo. Wuxuu yiri qidamku macnihiisu horta muxuu siisa? Nafyu lcadami asaabiq. Waa fiiri, nafyul cadami asaabiq. Nafyu nafyi waa maxay marka? Nafyu lcadami baa leenahay mogta, nafyu nafyi ithbaatun bi fayalzamu an yakuna alqidamu sifatun thubutiya, yani xujo xoog loo leeyahay, soo ma jeed? Qidamku waxaa leedihin bi nafyu lcadami asaabiq ونفي نفي وثبوت بالضرورة، فيلزم أن يكون القدم صفة ثبوتية. Daliilka labaad wuxuu yahay qidamku inuu yahay sifa thubuutiya u daliila oo sifatu macna uu yahay. Qidam naqiidkiisu wuxuu yahay horta waa laa qidam, waa laa qidam. Laa qidam waxay khabar u dhacdaa, maxmuul u noqotaa macduum, oo waxaa leedahay almacduumu laa qidam. Naqiidka nafyiguna waa thubuut. Idan waxaa ka imanaya qidamku inuu amar thubuutiya yahay. Yani maxaan ka wadaa? Qidam naqiidkiisu waa laa qidam.
Laa qidam, laa qidam waxay maxmuul u noqotaa oo lagu xambaaraa laba shay. Marka lagu xambaaraya haddii inay isku mafhuum yihiin shardi waxaa lagu xambaaraa, yani waxaa ka wadaa inay wax isku maasadaqa yihiin, yani isku wax ku rumoobayaan, yani mafhuumka mutaqayiraan maasadaqa isku midka yihiin marka labada shay isku xambaaraya. Marka qidam naqiidkiisu waa laa qidam. Laa qidam waxaa lagu xambaari karaa macduumka. Naqiidka nafyiga marka naqiidka nafyiga, nafyi naqiidkiisu waa maxay? Waa thubuut. Idan qidamka wuxuu noqonaya amar thubuutiya ayuu qidamka noqonaya. Soo ma jeed? Alimaam Fakhrudiin Raazi raximah llahu tacaala baa ka jawaabay labadaas warba oo yiri waa baadil, mana noqon karo qidamku sifatu macna. Wuxuu yiri qidamku hadduu sifa wujuudiya noqon lahaa sifatu macnaa, laba mid kama bixi karo: inuu xaadith yahay, inuu qadiim yahay. Inuu xaadith yahay waa mustaxiil bi yalzamu qiyaama alxawaadith, yalzamu qiyaama alxawaadithi bidaati rabbi wahuwa muxaalu. Ilahay daatiisa xawaadisna ku qumtaa ka imaanaysa waa mustaxiil. Hadduu qadiim yahay qidamka lagu baanaan lahaa tasalsul ka dhalan lahaa, tasalsul ayuu ka dhalan lahaa. Soo ma jeedid? Marka faqrigaa saas uu radiyey warkii Cabdallah ibnu Saciid. Marka intaas marka waa yani ragga qabay qidam inuu yahay, ragga qabay inuu sifa nafsiya yahay. Waxaan niri inuu yani sifa macnaa uu yahay waxaa qaba Cabdallah ibnu Saciid ibnu Kulaab iyo Qalaanisi oo min muqadami asxaabina. Inuu yahay Abulxasan Ashcari marka hore uu qabay, uu ka laabtay. Abulxasan Ashcari wuxuu u laabtay inuu sifa nafsiya yahay, laakiin muxaqiqiintu iyo mutaaqiriintu waxay isku raaceen inuu yahay sifa salbiye ah inuu yahay. Fiiri marka qidamka markii aad leedahay waa sifo salbiye ah, Allahu ilaahay qadiimun wey, ama markaa leedahay alqidamu qidamkii ayaa wajaba lahu tacaala alla u waajibay. Marka alqidamu waa bilow la'aan, waa inaa ku macnaysaa alqidamu bilow la'aan. Se qidam maxaa ku sheegnay? Cadamu awaliyati alwujuud, waa cadamu alawaliya, iska soo gaabi, cadamu alawaliya, bilow la'aan. Marka qidamka markaan niraano waa sifo salbiye ah, waxaan ku macnaynaynaa bilow la'aan, sida baqaha baan ugu macnayn doono oo noo soo socdaa dhammaad la'aan. Qidamka fiir, marka hadaa tiraa bilow la'aan ama furfurasho la'aan, bilow la'aan, shaygan wujuudkiisu waa bilow la'aan. Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay bilow la'aan inuu yahay oo meelu kasoo bilow usan lahayn. Saa macnaha salbiga, mafhuumka salbiga waxaa la rabaa, ma ogtahay sifaatkan salbiga shantaas aan ka hadli doonaba, mafhuumka salbiga ilahay inaa ku tilmaantid. Ilahay wuxuu ku tilmaamay oo tilmaan waa bilow la'aan, ilahay tilmaan waa ko waa marka salbiga ka macnaysid. Haddaad tiraahday qidamka ilaahay waa qadiim, oo maxaa laga wadaa qadiim markii la yiraahdo? Haddaad tiraahdo bilow la'aan baan ka wadaa, bilow ma lahan ilaahay. Nacam, waa sidii muxaqiintu ay qabeen oo xaqa ahayd oo raajixa ahayd oo qidamku inuu yahay sifa salbiya. Haddaad tiraahdo qidam ilaahay waa qadiim, oo qadiim maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ilaahay wuu jiray weligiisaan ka wadaa. Ilaahay weligiis waa jiray. Haye, ilaahay waa baaqi, oo maxaa ka wadaa baaqi? Ilaahay weligiis waa jiri doonaa. Idan wuu jiri jiray ilaahay, wuuna jiri doonaa baa ka wadaa. Horta wuu jiri jiray, inkastoo hadda wuu jiri jiray markaad tiraahdo macno salbiya maaha, waxay noqonaysaa alwujuud almustamir fi zaman almaadi ama fi lmaadi iyo alwujuud almustamir fi lmustaqbal inaad ku kala macnaysid. Haddaa marka alwujuud almustamiru fi lmaadi aad macnaha laga dhadhaminaya uu noqdo qidamka markaa macnaynaysid, waa tira alqidamu ilaahay wuu jiri jiray, qidamkii waxaa ka dhigtay ogow sifa nafsiya ka dhigtay, se wujuud baa u celisay. Qidamkii maxaa ka dhigtay? Shaygan inuu yahay mustamiru lwujuud. Shaygan waa qadiim, maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa mustamiru lwujuudi fi lmaadi. Idan mustamiru lwujuudi waa min idaafat sifat almawsuuf, yani alwujuud almustamir, yani shaygan waa hada shayu mustamiru lwujuudi, wujuudkiisu miduu mustamir yahay. Yani waxaa ka wadaa wujuuduhu mustamirun fi zaman almaadi. Idan sifa nafsiya ka dhigtay madhabka Abulxasan ku socota ee kuma socotid madhabka mutaaqiriinta. Waa arkaysaa marka qaar dadku macnayna qidamka u dhahaya waxaan ka wadaa inuu jiri jiray, baqahan inuu jiri doonaan ka wadaa. Inkastoo inuu jiri jiray oo jiritaan bilow la'aana inaa ku xidhisaa, ma ogtahay qidamkii kale oo curfiga ahaa suusa kaaga darsamay. So haddaa iraado gurigan waa qadiim, wuu jiri jiray, wuu ku rumooy sanadkiis wuu jiri jiray, Lakin waxaa la rabaa jiritaan oo bilow la-aan inaa ka wadid markasta, taasaa markasta shardi ah. Marka taasna intaasna waxaan u gudbaynaa marka qidamka macnihiisa inuu sida raajix ay tahay qidamka inuu yahay sifo salbiya oo macnaheedu ay tahay bilow la-aan inuu yahay. Alimaam Fakhrudiin Raazi wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Arbiciinka, Sayid Shariif Aljurjaani uga hadlay Sharxulmawaaqifka qidamka iyo baqaha. Maxaa loo baxsinaya sidooda haddii la yiraahdo Ilaahay waa waajibulwujuud oo daliil imkaan intaa daliilsana ay ka soo baxdo Ilahay waajibulwujuud inuu yahay? Waajibulwujuud macnaheedaba qidamkii baqihii ku filanba. Saa shaygan waajibulwujuud wey macnaheedu maxay tahay? Cadamkiisa lama suuraysan karo azalan wa abadan. Shaygan waajibulwujuud wey, cadamkiisa lama suuraysan karo, horena looma suuraysan karo, gadaalna looma suuraysan karo. Idan shaygan waa waajib, cadamkiisa horey looma suuraysan karo, waa ka fahmaysaa, waa qadiim. Cadamkiisa gadaal looma suuraysan karo mustaqbalka, idan waa baaqi. Idan waxay leeyihin mafhuumka waajibulwujuud baaba naga deeqahaya mafhuumka inaan qidam iyo baaqi laba sifoo kale qidam iyo baqaa kasii hadallee, ma waajibulwujuud kaliya ku kaaftoon. Markaasuu imaamku wuxuu ku yiri, alimaam Fakhrudiin Raasi ka hadlay aimada qaar waxay u baxthiyaan qidamkii baqaha. Markaas Arbiciinku wuxuu ku yiri: iclam anna lama dalalna fi lmas'alati athalithati cala wujubi intihaa'i jamiici almumkinaati ila mawjuudin waajibi lwujuudi lidaatihi. Markaan anagu usoo daliilinu ku yiri masaladii saddexaad mumkinaadda dhan inay ku dhammaanahayaan mawjuud waajibulwujuudi lidaatihi ah, wa kullu maa kaana wax kasta oo waajibulwujuudi lidaatihina ah. Wuxuu yiri wa kullu maa kaana waajibalwujuudi lidaatihi, shay kastoo waajibulwujuud lidaatihi ah, fa ina xaqiiqatahu laa taqbalu lcadama aslan. Shaygan haddaan iraa mar waa waajibulwujuud, xaqiiqadiisu hadda cadam ma aqbali karto marna. Oo waajib macnihiisu muxuu ahaa? Ma laa yatasawar fi lcaqli cadamuhu. Wa kullu maa kaana kadalika fainahu yajibu an yakuuna qadiiman azaliyan baaqiyan abadiyan. Fainahu yajibu an yakuuna hada qadiiman azaliyan inuu ahaado, baaqiyan abadiyan ahaada waajib sugay. Facalaa haadaa marka sidaan haddaan ku soconno oo annagu aan soo sugnay masalada saddexaad Ilaahay waajib wujuud inuu yahay, laa naxtaaju bacda dalika uma baahnin ilaa iqaamati dalaalati calaa kownihi tacaala abadiyan. Inuu abadi yahay markaan kabacdi inaan sugno uma baahnin, haddaan marba soo sugno inuu yahay waajibulwujuud, inuu abadi yahay inaan sugno ama uu yahay azali inaan sugno uma baahnin, mafhuumka waajibulwujuud laga fahmaya. Markaas wuxuu ku yidhi ilaa ana almutakalimiina aladiina kaanuu qablana, mutakalimiinta annaga naga horreysay, lamaa lam yadkuruu tilka dariiqa markaysa sheegin tilka dariiqata fi ithbaati waajibilwujuudi, mutakalimiintii annaga naga horreysay markaysa dariiqadan aysan u marin waajibulwujuudka sugnaanshihiisa, oo ayagu keliya saanic bay sugi jireen macnaha. Yani wuxuu ku wadaa dariiqadan hadda aan marnay oo ah waajibulwujuud inaan sugno, markaysa mutakalimiintii aysan marin oo ay mareen ithbaatu saanic keliya, ayagoo caddeen saanicaas waajibulwujuud ba mise maahan, ayaa laa jarama kaanuu mucawiliina fi ithbaati kownihi tacaala azaliyan abadiyan calaa wujuuhin ukhra, fanaxnu aradna an natabaraka biiiraadi tilka alwujuuhi aydan. Wuxuu ku leeyahay mutakalimiintii naga horreysay markaysa wadadan qaadin oo waajibulwujuud aysan sugin ayagu marka koowaad ee saanic keliya ay sugeen, ayay u baahdeen oo u cuskadeen inay sugaan Ilaahay inuu azali yahay ama abadi yahay, yani qadiim ama abadi inuu yahay, wadooyin kale. Annaguna wuxuu ku leeyahay mashaayikhdeeni iyo a'imadeeni wadooyinkooda saa u barakeysano ayaan annaguna wujuuh kale hadda ku sugaynaa oo aan ahayn midaan kusoo sugno waajibulwujuudka Ilaahay inuu azali yahay inuu abadi yahay. Markaasuu kuu sheegay oo buu ku yiri daliilka ugu sahlan kuu sheegay, wuxuu ku yiri waclam anna mashaayikh almutakalimiina lamaa aqaamuu dalaalata markay ku ogeen calaa iftiqaari alcaalami ilaa saanicin, qaaluu waxay dhaheen saanicu lcaalami low kaana muxdathan hadduu ahaan lahaa laftaqara ilaa muxdithan aqaba u baahnaan lahaa. Horta ko waxaa noo soo baxay caalamku inuu saanic leeyahay, saanicaas hadduu marka muxdath ahaan lahaa muxdith u baahnaan lahaa, walazima tasalsul wahuwa muxaalun tasalsul mustaxiil, falazima alqowlu biana saanica alcaalami qadiimun. Daliilkaas ku sheegay imaamku, imaamu lmutakalimiin qudisa siruh Fakhrudiin Raazi raximah llahu tacaala. Waana daliil qadciya iyo nidaamkii wuxuu ku sheegay ku khasbay a'imadii hore inay ka hadlaan qidamka iyo baqaha, ayagoo markii hore kasoo hadlay Ilahay jiritaankiisa. Siduu ku leeyahay marka hore waxay sugi jireen caalamkan saanic inuu leeyahay, biqaddi nadar ma waajib mise waajib maaha.
Kabacdi waxay u baahan yihiin marka inay sugaan qidamkii baqihi. Laakiin anigu wuxuu ku leeyahay waxaan sheegay daliil ay ka dhalanayso Ilahay waajib wujuud inuu yahay. Marka ma u baahan yahay qidam iyo baqay, laakiin anoo culamo iska barakaysanayaan sheegaya. Waa imaamkii Fakhrudiin Raazi ahaa dariiqadiisii. Marka daliilkaas hadda faqrigu uu sheegaan u daliilsan karnaa. Sidoo kale waxaan u daliilsan karnaa, waxaan dhihi karnaa saanicu lcaalam waa waajibul wujuudi lidaati, وكل ما هو واجب الوجود لذاته لا يصح في العقل عدمه. Waa sabab daliilka laftirkiisa. Idan saanicu lcaalami laa yasixu fi lcaqli cadamuhu, faida lam yasix fi lcaqli cadamuhu idan yajibu qidamuhu wa baqaa'uhu. Soo ma jeedid? Marka waana muqadimaadkuna waa iska cadcad yihiin. Muqadimaadka daliilkaasna waa muqadimaad iska cadcad oo hadda aan u baahnayn wax kale. Ama waxaan dhihi karnaa haduusan qadiim ahayn xaadis aan lahaa, hadduu xaadis noqdana muxdis u baahnaan lahaa, wayatasalsal oo yaduur wakilaahuma muxaalaan, faidan fahuwa qadiim. Waa daliilkii kaloo mashhuurka ahasna oo xitaa sanuusiyaha aa ku taqaaneen. Marka waa iska waadix waa adilada inuu Ilaahay qadiim yahay. Sidaas darteed ayaa yani markii la sugaan ka hadlaa waajib wujuud Ilahay inuu yahay, ogow markaan sugno Ilahay waajib wujuud inuu yahay, kabacdi waa waadix inaan sugno daliilul qidamka. Qidamka adiladiis waa waadix. Laakiin marka hore haddaan soo sugno Ilahay waajib wujuud inuu yahay oo saanic kaliya aan sugnay, hadda markaas kabacdi waxaan u baahannahay inaan sugno Ilaahay inuu qadiim yahay oo baaqi uu yahay, adilo markaas mustaqila aan ku sugno, anagoo doorkii tasalsulkiina burinayna. Taas waa inaad si fiican loo fahmo. Marka dhowr nugtaan rabaa inaan ka hadlo. Midda koowaad, markaan leenahay dowrkii tasalsul ka dhalan lahaa, horta dowrkii tasalsul waa soo buriyay dabcan, qofka hadda su'aal ka qabana midha waa keeni doonaa hadhowto, laakiin waxaan isleeyahay cumuuman in la fahmayay u badan tahay, oo midii aan ka hadalnay casharka hore ithbaatu saanica waaye. Dowrkiina waa tawaqufu shay calaa maa yatawaqafu calayhi ima bimartabatin aw bimaraatiba. Tasalsulkuna waa taratubu umuurin gayri mutanaahiya fi jaanib almaadi, annagu jaanibka mustaqbalka waa ogolnahay. Bal culamada waxay dhahaan wakullu dowrin tasalsulun fi lmacnaa, dowr kasta waa tasalsulka xagga macnaha. Sidaa darteed waxaa arkaysaa culummada qaar oo ku gaabsanaysa inay buriyaan tasalsulka keliya oo dowr ba aan burinaynba, sidii Sayid Shariif Aljurjaani uu sameeyey xawaashida uu saaray kitaabkan Sharxulmadaalica Mantiqa, uu ku caddeeyey in uu tasalsulka la bursho dowrka la bursho ka dhalanayso. Marka saasay u leeyihiin. Marka wakullu dowrin waa tasalsulun fi lmacnaa. Sidaas darteed wuxuu dhahay mar uu Laqaani meel ka hadlayay oo cibaarada saas dowrkii uu sharaxay tasalsulka, wuxuu yidhi: fayadunnu man laa khibrata lahu ana almuqtasira muqasirun bi. Wuxuu u maleynayaa buu yidhi qofkaan khibro lahayn midka ku gaabsaday dowrka burintiisa, qof ku gaabsaday inuu qof gabood falay yahay ayuu u maleynayaa buu yidhi. Marka mana ahan oo dowrkii oo la buriyo, tasalsulkii oo la buriyo, tasalsulkii la buriyo dowrka la buriyaa ka imaanaysa. Waayo tasalsulka waa dowr dheer waay, ma ogta dowrka laftirkiisu nooc tasalsula waay, waayo kan uu ku taagan yahay, haye kana yuu kusii taagan yahay, kanuu ku taagan yahay, kana yuu ku taagan yahay, kanuu ku taagan yahay. Idan sheekada inay socotaa weli moodaa fiir. Idan dowr kasta waa tasalsul xagga macnaha. Marka aad taas fahamtid, waxaan kaloo nuqtada kaloo aan raba inaan caddeeyo waxa waaye waajibka iyo qadiimka maxaa farqiga ka dhexeeya. Culamada qaar dhahay waajib iyo qadiim waa mutaraadifaan, yani shaygan haddaan naqaan waa waajib iyo shaygan haddaan naqaan waa qadiim, waa mutaraadifaan culamada qaar dhahay. Laakiin sida raajixa oo labada cibaaro ka fahmaysid, horta mutaraadifaan waxaa laga wadaa labadan shay waa isku mafhuum. Ogow, dadka waxaa laga yaabaa waa mutaraadifaan iyo waa mutasaawiyaan way kala duwan yihiin. Mantiqa waa lagu arkay labadan shay waa mutasaawiyaan marka la leeyahay, waxaa laga wadaa mafhuumkoodu waa isku mid. Cafwan, yani kaa khaldan, yani labadan shay waa mutasaawiyaan marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa maasadaqahooda isku mid ah, mafhuumkoodu waa kala duwan yahay. Taas waa mutasaawiyaan. Labadan shay waa mutasaawiyaan, yani waxa laga wadaa wax kastoo kani ku rumoobayo kana waa ku rumoobaya. Hadda waxaa leenahay insaankii iyo daaxik waa mutasaawiyaan. Maxaa ka wadaa? Kulu maa yasduqu calayhi daaxik yasduqu calayhi alinsaan, wakulu maa yasduqu calayhi alinsaan yasduqu calayhi daaxik. Waxaan ka wadnaa fardi kastoo afraadda daaxik ka mid a waa fardi kastoo afraadda insaan ka mid a, fardi kastoo afraadda insaan ka mid a waa fardi kastoo afraadda daaxik ka mid a. Idan mutasaawiyaanka xaggee la fiirshaa? Labadan shay inay ka siman yihiin maa sadaqaha, mafhuumkaba ku kala duwanaadeen. Saada daaxika insaan mafhuumka ku kala duwan yihiin. Insaan mafhuumkiisa waa xayawaan naatiq, daaxik mafhuumkiisana waa daatun thabata lahu dixku. Marka mutaraadifaanna maxaa laga wadaa? Mutaradifaan waxaa laga wadaa labadan shay mafhuumka inay ka siman yihiin. Hadda marka la insaan iyo bashar waa mutaraadifaan, Yani insaan waxaan ka fahmaan basharna ka fahmaya waa isku mid. Insaan waxaan ka fahmay iyo bashar waxaan ka fahmay waa isku mid, laakiin daaxik waxaan ka fahmay ogow mutacajib waxaan ka fahmay isku mid maaha. Idan waajib iyo qadiim mutaqaadifaan ma ahan si taxqiiqa. Hee, maxaa ku ogaanaysaa? Labada mafhuum baa kala duwan. Waajib mafhuumkiisu waa shay wujuudkiisa aan u baahnayn ilaa gayri, maa laa yaxtaaju fi wujuudi ilaa gayri. Qadiim mafhuumkiisuna muxuu yahay? Mawjuudun laa awala ama la ibtidaa liwujuudih. Waa qadiim waa maxay? Waa mawjuudun baa leedahay. Qadiim waa maxay? Waa mawjuudun la ibtidaa liwujuudih. Mawjuudun maxaa u leenahay? Haddii Sayid Shariif Jurjaani warkiisii baa hadda soo qaadan oo ahaa azaligaa ka cacamsan qadiimka, oo qadiimka wuxuu ku qeydan yahay mawjuudka keliya, laakiin azali acdaamteeni azaliyada ahayd ayaa soo gelaysa. Taas waa marka iska caddahay dabcan, intaas waa la fahmay. Qidamku marka qidam daati waa noqdaa sidii qidamka Ilahay oo kale. Qidam zamaniyi wuu noqdaa, labadan shay zaman ahaanay kala horeeyaan, sida aabbaha ka horeynta ibniga ka horeeyo oo kale. Qidam idaafiyana waa noqdaa, shay shay kale marka u fiirisid oo gurigaan marka u fiirisid gurigaas kaloo 5 sano dhisnaa waa qadiimkaas kan marka loo fiirsho qidam idaafiya la dhahaa. Culamada qaar qidamka idaafiga xagga labada shay mutadaayifaan inay yihiin ka fiirisa oo aabbaha iyo ibniga ku miithaaliya, waa dhanka ubugada marka fiirshaan, laakiin mithaalkaas kaloo aan sheegay ayaa ka fiican. Waxyaalaha kaloo iska fawaa'ida aan rabo inaan ku daro waxaa ka mid ah, fawaa'ida kaloo aan rabo inaan ku daro waxaa ka mid ah, lagana yaabo in dabcan ay noocma faa'iido ay u leedahay dulaabta, qidamka inuu qidam markii la yiraahdo horta kama baxsana mafhuumkiisu anwaacu taqadum alkhamsa, oo qidam waa horeen, kala horeyntu shan midkood kama baxda la yirahda, waayo masaa'il badan caqiidada jawaabtooda ku xiran. Kala horeyntu inay noqoto kala horeyn zamaani ah, sida hadda Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam zamankiisii zamankiina inuu ka horeeyo oo kale, taqadum zamaani baa la yirahda. Ama inay noqoto kala horeyn oo xagga dabciga ah. Kala horeyn xagga dabciga maxaa laga wadaa? Taqadum dabiici la dhahaa. Shaygan shaygan kaluu ka horeeya, haddana shaygan shaygan ha ka horeeye, shayga dambe lama heli karo oo laga horeeyo ilaa shayga ka horeeya la helo. Taqadumka dabiiciga macnihiisa waxa waaye laba shay aa meeshan taala, shaygan wuxuu ka horeeyaa shaygaas kale, ka dambe lama heli karo ilaa ka hore la helo. Tusaale ahaan kow iyo labo kale, hadda kow waxay ka horeysaa labo, labo lama heli karo iyadoo kow la helin. Tasawurkii tasdiiq waa isaga miisaalin kartaa, mandiqaa ku miisaalin jira. لأنه مقدم بالدبع وكير وقدم الأول عند الوضع لأنه مقدم بالدبع. Oo tasawurka tasdiiqa wuu ka horeeya, haddana tasdiiq lama heli karo iyadoo la helin tasawur, waayo imaa shardi inuu yahay imaa shadri inuu yahay ka bixi maayo. Taqadumka kale waxaa la yihahdaa taqadum cilla, taqadum bilcilla, shaygan shaygan inuu uga horeeyo cilla ahaan inuu uga horeeyo. Shaygan shaygan inuu cilla ahaan uga horeeyo waa maxay? Taqadum alcilla waxaa laga wadaa waa sida hadda oo kale, shayga hore shayga dambe lama heli karo isagoo shayga hore aan la helin, intaas waa iskala mid. Laakiin wuxuu dheeryahay shayga horena shayga dambe cillo u yahay, shayga horena shayga dambe cillo u yahay. Oo hadda faraanti farti igu jira ma nuuxsan karo ilaa fartu ay nuuxsato, haddana faraantiga nuuxsigiisa waxaa cillo u ah farta nuuxinteeda cillo u ah, taqadum bilcilla la yihahda. Wuu ka horeeyaa waxaa laga wadaa xagga dihniga maahan, isku maray nuuxsanahayn labadood moogta, zamaan ahaan ma kala horeeyaan. Taqadum kale waxaa jira la yihahdaa taqadum rutbi ama taqadum birutba. Taqadum birutba waxaa laga wadaa shaygan shay kale markii loo fiirsho oo mabda' maxduuda meel laga bilaabo wuu ka dhow yahay, wuu ka dhow yahay. Tusaale ahaan hadda waxaa leedahay imaamku wuu ka horeeyaa ma'muumka, laakiin waa markii loo fiirsho mixraabka oo kale, markii loo fiirsho mar kasta ma mixraabka haddaan kasoo bilaabo, haddaan gadaal kasoo bilaabo safkii ka waran may mabda' waa inuu jira laga bilaabayo. Marka mabda' asa bixasab alwadci noqon karo wax dadku ay sameeyaan oo caadi loo degsado, sida safka oo kale hadda oo safka wax wadci yahay maogta, ama dabcigu noqon karaa hadda jinsiga inuu ka horeeya nooc oo kale. Taqadumka ugu dambeeya taqadum bisharaf baa la yihahdaa. Hadda Sayidina Abubakar ka horeynta Sayidina Sayid Cumar uu ka horeeya oo kale. Marka intaas iska faa'iido waa. Marka hadda waxaan niri qadiim iyo azali, sayidku wuxuu yiri azaliga acamsan.
Meesha waxaa ka soo baxay nisbada ka dhexeysa marka inay tahay cumuum khusuus mutlaq, oo warku yahay kullu qadiimin azaliyun walaysa kullu azaliyin qadiiman. Saasaa ka soo baxday. Marka laba shayba way ku kala duwan yihiin, laba siba horta way ku kala duwan yihiin. Markaa fiirisid qidamkii azaliga, qadiimku waa mawjuudun la ibtidaa liwujuudihi, azaliguna waa maa laa ibtidaa liwujuudihi wujuudiyan kaana aw cadamiyan. Dhankaas wuu ku kala duwan yahay. Ta labaad oo ku kala saari karta waxaa ka mid ah qadiimka taqayur inuu kusoo duriyo. Shaygan hadduu qadiim yahay taqayur kuma soo durin karo, laakiin shaygan azali hadduu yahay taqayur wuu kusoo durin karaa. Qadiimka islaaxigan ka hadlaya ogow, qadiimkan iska curfiga shaygan mudduu jooga ka hadli maayo. Shayga azaliga taqayur waa kusoo durin karaa, laakiin shayga qadiimka taqayur kuma soo durin karo. Oo azali taqayur kusoo duriya maxaa ka mid ah? Acdaamteeni azaliga ahayd. Laakiin wax yaraan rabaa inaan kuu bayaaniyo. Acdaamteennii azaliga ahayd haddaan niraano taqayur baa kusoo duriyey, qaacidadii ahayd kullu maa habata qidamuhu istaxaala cadamuhu caaway soo meesha ka bixi mayso. Saa cadamkeennii azaliga ahaa hadduu qadiim ahaa cadamkeennii, horta culamada qaar waxay dhaheen faqriga oo kale arbiciinka asaa ku sheego kullu maa habata qidamuhu istaxaala cadamuhu, wuxuu dhahay ma soo gelahayo cadamkeennii azaliga ah, waayo cadamkeennii azaliga ah waa azaliya, qadiim maahan. Anuu markaa leenahay kullu maa habata qidamuhu istaxaala cadamuhu, hadda qidamuhu aan leenahay wax laga fahmaya mawjuud inaan ka sheekeynayn. Idan mawjuud qadiimkiisa uu sugnaaday in la waayaa waa mustaxiil. Saas laga wadaa faqrigu arbiciinku ku caddeeyey. Oo qaacidada waxaa laga wadaa mawjuudka, takhsiisna maan buu yiri, waayo marka hore qadiimba waxaa laga wadaa mawjuud ba istilaax ahaan. Idan qaacidada marka hore waxay ku socotaaba mawjuud kastoo aan bilow lahayn dhammaadna ma lahan. Kullu maa habata qidamuhu istaxaala cadamuhu, yani kullu mawjuudin habata qidamuhu istaxaala cadamuhu. Laakiin rag culamo badan oo muxaqiqiina waxay dhaheen cadamka xitaa waa la gelin karaa. Oo see loo gelin karaa? Cadamkeeni azaliga ah waxaan leenahay lama weynin. Fiiri, cadamkeeni azaliga ah ma ahan waxa dhammaaday. Ee maxaa dhammaaday? Cadamunaa fi maa laa yazaalu. Sida annagu laba cadam baan leenahay: cadamuna alazaliyu oo ah azalkii inaan maqnayn oo eber ahayn oo cadam ahayn, iyo cadamunaa fi maa laa yazaalu, mustaqbalka inaan sii maqnaano oo cadam sii ahaano. Idan waxa go'ay cadamunaa fi maa laa yazaalu waa yacni day inaan horay usoo ahayn cadam, taas way sugan taaba, laakiin inaan sii ahaana cadam baa istaagtay. Idan waxa dhammaaday oo istaagay waa cadamunaa fi maa laa yazaalu, ee cadamunaa fi maa lam yazal maba isbedelinba. Taasna waa lagu jawaabi karaa, waa jawaab daqiiqa, laakiin aimadu xitaa kitaabay ka alifeen, aad bay aimadu uga hadleen oo ay si fiican uga hadleen aimadu marka ay ka hadlayaan qawaacid badan oo qidam alcaalamka iyo yani xuduud alcaalamka, qawaacid badan oo ku saabsan markay aimadu taxriirinayaan. Marka waa laga yaabaa dhowr meel oo kale in noo soo laabato insha Allahu tacaala. Marka midaas waa intaas. Marka markii aan leenahay Ilaahay waa qadiim, masalada ugu dambeysa, Ilaahay wujuudkiisu waa qadiim, macnaha kan leenahay Ilaahay yani jiritaankiisu waa qadiim oo meel kusoo bilowda ma laha, oo Ilaahay waa qadiim yani, oo Ilaahay jiritaankiisa cadam kama dhaqin. Ogow, wax zamana Ilaahay loo nisbeyn maayo, oo Ilaahay zaman badan uu joogo iyo intaasoo boqol sano uu jira hadda maaha, waayo zamanku waa xaadith, oo zamanku laba mid kama bixi karo. Imaa inaan ku macnayno muqaaranatu mutajadidin limutajadidin, shay xaaditha oo shay kale oo xaaditha la xiriirsaday, sida ka muqaaranati safar liduluuci shamsi oo kale. Sideed goormuu safrahayaa baan ku weydiiyey, saaxle cinda duluuci shamsi, waa zaman muqaaranati safar liduluuci shamsi. Marka zamanku sidiisaba wuxuu sugnaan karaa laba xaadis oo isla xiriirsata marka ay jiraan. Zamanku waa nisbada laba xaadis u dhexeysa, wanisbatu laa tuujad biduuni almuntasibayn laana nisbatu tata'aqar can wujuudi almuntasibayn. Idan zaman lama heli karo iyadoo laba xaadis aan la helin. Haddaa zamanka niraana hadda waa cibaaratun can xarakaat alaflaakna, aflaagta dhaqdhaqaaqeeda wey. Haddee aflaagta intaysa jirin ka hor zaman ma jirin, Ilaahayna inta waa ka horeeya oo aflaagta iyo xawaadista dhan Ilahay wuu ka horeeya. Marka meesha waxa kaga soo baxaysa Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fii culaah laguma tilmaami karo marna zamaani inuu yahay. Ilahay laguma tilmaami karo. Oo dadka qaar waxaa arkaysaa wahaabiyada waxay ku leeyihiin Ilaahay ma hadlaa, Ilahay mutakalim miya? Saa waxaa leedahay ha, Ilahay mutakalim waa. Ilahay muxuu ka hadlaa? Sifa nafsiya. Ilahay sifatulkalaam oo nafsiya oo qadiim ah ayaa Ilaahay u sugnaatay. Idan Ilaahay waa mutakalim. Waxay ku leeyihiin Ilahay ma aamusa. Sale Ilahay ma aamuso. Sukuut Ilahay looma nisbeyn karo. Sukuut Ilahay looma nisbeyn karo, looma nisbeyn karo Ilahay sukuut. Ilahay mustaxiil ka yahay. Sidii ku leeyihin waayahay Ilahay ma iska hadlahay? Ibnu Taymiya waa kii yiri, moogtahay, kallama Muusa buu la hadlay, uma cudima bisawtin uma cudima, waa la waayay. Ibnu Taymiya waa kii dhahay Ilahay Nabi Muuse sawt buu kula hadlay, waa la waayay. Waa wuxuu qabaa aamusi karaa Ilahay, moogtahay. Ahlu Sunna waxay Ilahay wuu hadlaa, wuu aamusaa, Ilahay ma dhahayn. So wahaabiyada waxay ku leeyihin oo Ilahay ma iska torogle, maanta dhan ma iska hadlaya, marka weligiis ma hadlaya ilaa xilligii Nabi Muuse ula hadlay kasii hor iyo hadda ma hadal uu iska wadaa Ilahay bay ku leeyihin. Hadda su-aashaas maxaa keena mataqaana? Ilahay zamaani maaha. Ilaa waagaas Ilahay wax la yidhaha ma ku qumto. Ilaa xilligii Nebi Muuse ilaa maanta Ilaahay ma hadlaya. Ilaa xilli waxaan ilaa xilligan aa leedahay aflaagtan iyo qoraxdan iyo shamsada iyo dayaxa iyo xidigaha iyo samaawaadkan makhluuqay ku socdaan ma ahane. Ilaahay zamaani maba ahanba, zamana kuma socdo. Waxaan aflaagtan oo dhan Ilaahay agtiisa janax bucuudatin ma dhamma. Ilaahay marka zamaani ma ahano. Ilaahay xilli laga soo bilaabo ilaa Nebi Muuse ilaa maantay oo dheer oo silsilada oo Ilaahay uu ku dhex jiro ma jirto. Yani tasawurkaas wahmigaasa qaldan marka horeba. Ilaahay zamaani maba ahanba. Adii marka Ilaahay inuu zamaani yahay oo Ilaahay waqti uu ku dul socdo zamaani uu yahay aad suurasatid ba waxaa is leedahay xilligaas ilaa maanta Ilaahay ma hadlahay. Suurtagal maaha. Ilahay wuu aamusa. Marka midda wahaabiyadu Ibnu Taymiya mar dhanaa kaali doonaa fikradda Ibnu Taymiya zamaaniga uu qabo waa midda ku dhalisay inuu aamino xawaadithun laa awala lahaa inuu aamino, oo kaana Allahu walam yakun shay-un macahu uu inkiro oo yiraha kaana Allahu walam yakun shay-un qablahu waa saxa. Waa midda waa fikirka zamaaniga oo Ilaahay uu soo raasanayo inuu zamaani yahay. Mujasimada dhanna saasay Ilahay ka aaminsan yahay, sida alimaam Fakhruddin Raasi uu caddeeyey, Sayid Shariif Jurjaani iyo cadadkii dhammaan ay caddeeyeen, mawaaqifkii shuraxiisa ay ku caddeeyeen. Marka waa madhabka mujasimada Ilahay in la yiraahdo waa zamaani. Marka Ilahay zamaani maaha, taasaa ishkaalka dhan kaa daaweynaysa oo Ilahay zaman laguma suuraysan karo. Waayo zaman macnihiisu muxuu? Ilahay waa zamaan alahayn. Zaman muxuu? Zaman waa nisbo u dhexeysa laba xaadith, muqaaranatu mutajadidin limutajadidin, ama zamanku waa cibaaratun can xarakaati aflaak. Hadda laba xaadith, xaadith oo dhan ba Ilahay waa ka horeeya xawaadith kow, aflaagtan Ilahay waa ka horeeya. Idan xaadith aan jirin, aflaag aan jirin, Ilahay jir. Idan Ilahay markuu jiro zaman ma jirin. Sida zamanku ma asaga Allahi tacala way caalamka koob yahay, Ilahay baa uumay. Idan fikraddaasa Ilahay waa zamaani meeshaas ku baaba'aysaa. Dabcan intaasaan isaga soo koobaynaa. Mana jiraana la dhahaa firqooyinka cuqalada firqo Ilaahay wujuudkiisa intay rumeeyeen qidamka Ilaahay inkiray ma jirtaa la dhahaa. Oo firaqda dhan way jiraan firqooyin Ilaahay wujuudkiisa inkiray, hadda mulxidiina dad Ilaahay wujuudkiisa inkiray waa jira, laakiin axad Ilaahay wujuudkiisa intuu sugay haddana yiri Ilaahay waa xaadith, firaqda cuqalada kuma jiraa la dhahaa. Waayo qof kastoo Ilaahay wujuudkiisa, qof markuu axad ku sugaya caaqilka Ilaahay waajib wujuud inuu aaminaya, Ilahay kale uma aysan jirin. Haddii kale dowlad sasal ku dhacaya. Hadduu axad ku dhaho Ilaahay waa waajib wujuudna, haddii waa xaadith ma dhihi kara. Marka se waajib wujuud waa shayga aan la suuraysan karin cadamkiisa. Xaadithna waa maxay? Waa almasbuuq bilcadam. Marka mawduucii ahaa sifadii qidamka wixii ku saabsanaa, ha noqoto tacriifkeeda, taariikhdeeda, ma sifatu macnaba, ma sifatu nafsiya, ma sifa salbiye ahba, adiladeeda, azali iyo qadiim farqi u dhexeeya iyo wixii kaloo mabaaxitho meeshaasaan ku sheegnay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.